Yaa magac iyo musiibaba maalinay ku raacaana layidhi. Magac iyo musiibo maalinay baxaan. Iyadoo sawir ah waatanaha dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhejisay, iyadoo maqal iyo muuqaal ahna anigoo Octoobara kuu soo gudbinaya. Dhegeyso, dowladdii Soomaaliya waxay leedahay Hirshabeelle wax la yidhaah ma aqaan, baranka Shabeelle ahaayeen waxaas. Galmudug wax la yidhaah ma jiraan, Galnus wax la yidhaahaa jiro, Galgaduudna weeyaan. Aniga ma oran, dowladdii federaalkaa dhehaysa. Ziciimo waa fududaa tahay iyo oran, wasiirka batroolkaa soo qoray. Weydii sababtana ii soo celi markii lagu soo sheego. Siday doontaba ahaato, maabkan waa maabkii ay kusoo bandhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku sheegtay Hirshabeelle inaynan aqoon oo ay baranka ahayd oo meeshaan Hiiraan tahay, halkaana Galgaduud tahay. Siday doontaba ha ahaato, waxaa aad looga xumaada ah, wax aad looga xumaada ah oo aan dowladda Soomaaliyana ku cambaaraynaynaa tilaabadan ay ku kacday. Fiiri, in muddo ah Hirshabeelle waxaa lagu afjigayay oo lagu dhaleeceynayay dowlad ma tihiin, maamulka ma jiro, madaxweynihiini jeebkuu ku wataa dowladnimada Nairobi iyo wuxuu degan yahay Xamar, dowladdii ma shaqayso, isbaaraa dhex taal, dowladnimo kama jirto, amni kama jiro, xildhibaanada iyo wasiiradana ilaalada madaxtooyada Hirshabeelle meesha ah oo xerada ah bay ciidankaasay cuntada gacanta la gashtaan, wax ka jiroo baaba male ah. In muddo ah lagu dhaleeceynayay Hirshabeelle. Sanadkan 2024-ka bishan Octoobar waa markoodii ugu horreysay ismaamuuseen oo lacag iska aruuriyeen, Hirshabeelle isqabanqaabiyeen, isku dayeen dadka inay ka dhaadhiciyaan inay dowlad goboleed yihiin, iyagana inay iska dhaadhiciyaan inay dowlad goboleed yihiin. Munaasabaday dhigteen, heesay sameeyeen, calan weynay luxeen, madaxtooyey soo sawireen, dad baa Xamar looga qaada diyaarado, Jowharaa la geeyey, meesha waa lagu damaashaaday. Hirshabeelle waa jirtaa, waa dowladaa la yiri. Dadka haba la soo celiyey Xamartooda, diyaaradda haba loogu celiye. Dowladdii Soomaaliyana leh waxaa ma jiraan, iyagay u taallaa. Octoobar yay nagu cariirinin, baranka Shabeelle waay waxaas, annaga shidaalaan qodownaa, meeshaana waa Hiiraan. Ani ma dhihin. Waa ka xumahay in sidaa loo bahdilo walaalaha, daalkoodii iyo dhididkoodii Octoobar ay sameeyeen in sidaa looga qoshmo, weliba maab lagu sii dhex qoshmo oo babliga caalamka oo dhan uu joogo, warbaahinta adduunka iyo Soomaalida arkayso. Waa ka xumahay, waa ka xumahay baranka Shabeelle, waa ka xumahay. Galmudugta meesha isku taqaan oo ay dadku in muddo ah Galnus ku dhaleeceynayeen, dowladda Soomaaliya caddaynaysa, waxay leedahay waa Galnus meeshaas, war ha kaaga tegin, Galgaduud waa inta kale, shidaalaa ka qodaynaa. Ogow, Galmudug taariikhda waa markii ugu horreysay warbaahinta caalamka iyo adduunka ay usoo jeesato iyadoo horumar laga sheekeynayo. Shidaalaa la qodayaa, shirkado markabaa imaaday, wax soo saarka ummaddii dhan waa laab kacday oo Galmudug waxay u aragtay barwaaqada iyo taajiriinta iyo ganacsada cusub iyo bilyaneerada cusub meesha ay ka soo bixi doonaan. Warbaahintii 2 maalmood ama maalin iyo bar aan dhagaha ku hayn, haddaan sawiradii saan zoom u dhahnay, Siciidaniya zoom loo dhahay sawiradaani, saan haddaa u eegnay, dhulkan annagaa iskale uu leeyahay no. Siduu u yiri haddaan yiri fiir, dowladdii Soomaaliya caddaynayso meeshaan inay nus tahay oo laisku haysto, Galmudugna hal gobol inay tahay. Aawe sagaalkii gobol? Sagaalkii gobolaan dadku uga sheekeynaynay, gobolladii ugu waaweynaa Soomaaliya aan dadku uga sheekeynaynay, shidaal baa la qodayaa, muusig iyo laxanaa iskeen dul saarnaa. Reer Galmudug haddaana alalaasaan ku jirnay. Wasiirkii batroolkaa noo hoosgeliyey, waxaa adikaan il dhahaa hoo beriiska Galnusaa lagu dhahaa uu leeyahay. Iyadana aadaa uga xumaa, waa cambaareynayna, wax la aqbali kara ma ah. Hadday tahay aqoon darro iyo hadday tahay qalad, dowladda federaalka ha la cambaareeya, ha la weydiiyo, raalligareen ha ka bixiso. Haddii ay aqoon darro tahayna, ogow, waxaa ii raacisaa sidee loogu aamini karaa aqoon darrada intaan la eg Shidaal iyo qodistiisa iyo wax soo saaritaankiisa alaabahayga waay, waa kuu dhex raaciyey. Iyadana iiga jawaab, Galnus Baranka Shabeelle haddaad tahay, soo xalli arrintaas. Laakiin wixii inta ka dambeeyay magacaasaan ku hayn doonaa. Ha loo share gareeyo iyagoo xanaaqsan. Waa mahadsantihiin.